Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijaynu kusoo qaadan doono tartankii gabdhaha ee shalay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay sida xun ugu horkufeen. Waxaynu fiirin doonaa barnaamij oon kusoo qaadan doonaa wasiirkii arrintan ciyaaraha ayaa iska fogeeyey. Sidoo kale jaamacadaha ama midowda jaamacadaha ee Soomaaliya oo arrintan ku riixay ayaa iyaguna iska fogeeyey. Marka hore in meelaha fagaarayaasha ah ee dadkii maaragtay wax ka keeni lahaa intii maaragtay la qabyaaladeeyo oo maaragtay qabiil iyo eex lagu kaxeeyo, marka dambe ceeb iyo fawaaxish iyo in dunida oo dhan ay ku qoslayso ay ka timaadana qofkii maaragtay muwaadinka Soomaaliyeed ee isagu aan dhib geysanin halkaasi la tegeyna ee la isku tuurtuuro, waxay ka dhigan tahay. Barnaamijkeenna ayaa arrintaasi ku qaadaa dhigi doona, waxayna tilmaam cad u tahay gabadha ee Soomaaliyeed ee halkaasi loo diray ee dowladda oo dhan ayay tilmaam u tahay. Meel kasta iyo shaqo kasta cidda loo dira waa cid noocaas. Haddii maaragtay waxa weeyaan tartan ay geli lahaayeen uga hor kofi lahayd. Waxayna marka muujinhaysaa marka hore wax la xulanhayo inaan lagu xulinhaynin meeshan aad tegaysa ama hawshan laguu dirahayo qofkii ka soo bixi lahaa ma yahay qofkan meesha loo dirayo. Marka u horreysa laguma xulanayo ee arrin noocaas. Waxaa lagu xulanhayaa ayaa ii dhow, ayaa meeshan waxa aan la musuqmaasuqaa, eex iyo qabyaalad ayaa qoyskayga, taasina meel kama keenayso. Adduunka iyo dunidu meelayaasha fagaaraha waxaa loo diraa qofka dalkiisana sumcad iyo sharaf u keeni kara, korna usoo qaadi kara sumcadda. Marka arrintaasi waxa weeyaan arrin si weyn dunida oo dhan ay ugu qoslayso, oo qof kasta oo warbaahin caalamka oo dhan ayaa soo qaadanaya gabadhaas yar ee maaragtay la qalday ee meeshaasi loo diray. Gabadhu ceeb ma lahan, dhibaatana ma aysan samayn, laakiin waxaa dhibaatada iyo qaladka iyo ceebta iyo fawaaxishka iyo dunida oo dhan inay nagu qosasho keenay waa dowladda uu hoggaan ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaran iyo qabyaalad iyo qabiil isma galaan. Qabaa'ilka waxaa maaragtay Ilaahay uu noogu sheegay in laysku garto oo litacaarafu baa layidhi. Qabyaaladuna waa wax kasii liidataba oo maaragtay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa wax halakeeyey. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ciddii ka wacyigelin lahayd ee meel wanaagsan iyo maaragtay waxa weeyaan jiho wanaagsan oo eexda iyo qabyaaladda ka bannaan u hogaamin lahayd baa ku hogaaminaysa eex iyo qabyaalad. Taasi marka waxay keenaysaa mar kasta inaad dunida aad ku horgubtid, inaadan qayrkaa la tartami karin. Dalkaagii baa lagu tartamayaa oo laleeyahay Itoobiya ay usoo maaragtay durbaan tumanaysaa, badahan qabsanaya, ama xoog baan ku qabsan ama samaan baan ku qabsanaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya baa arrintaasi sheegay. Kenyana waxa weeyaan dhul bay rabtaa iyo bad bay rabtaa, oo iyadana waxa weeyaan dhexdhexaad waxaa noo ah Ismaaciil Cumar Geelle bay dhanka ka soo leedahay. Fagaarayaasha caalamka iyo meelaha dunida ay ku kulmayaan ee indhaha dunida oo dhan soo jeedin haysana, ayadana sidaas baa maaragtay waxa weeyaan loogu bahdilanyahay. Waxa ka shaqaynhaya ee waxaa samaynhayana waa dowladdii Soomaaliyeed ee la doortay, ee loo doortay inay sumcadda iyo sharafta iyo meel kasta inay qiyam iyo sumcadda dalka Soomaaliya kor u soo qaado. Bal qofkaan weligii Soomaaliya maqal ee aan weligii arag ee maaragtay tartankan bay ka soo gabshay oo sidaasaa loo galay dhaha, muxuu samaynaya? Soo sawir xun kama bixinayo dunida meelaha ee maaragtay waxa weeyaan adduunka oo dhan ee lagaa fiirsanhayo inaad iska dhistid baa qurux badan. Waxay garan weyday dowladda hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal fagaarahaasi ceeb iyoynaa kala kulmine, qof xataa bal kaalimaha hore uun gala aan u dirno. Gabadh maaragtay waxa weeyaan arrintan horey ordi jirtay lama waayin sababta, laakiin waxay tahay waa eex iyo qabyaalad iyo in gabadhaa yar maaragtay dhaqaale iyo fursad noocaas. Waa arrin uun qabyaaladaysa, waa arrintii unbay la mid tahay gabadhaydu waa muwaadinade, shaqada maxaa u diiday, taa unbay la mid tahay. Marka gabadhu ceeb ma laha. Waxaa kaloo ka sii daran, gabadhu martii ay airport kasii baxaysa waxay tidhi tartan caalamiya oo dalka Shiinaha ka dhacaya baan ka qayb galaya, dalka Soomaaliyana ku matalaya, guulina un soo hoyaanaan rajeynaya. Wasiirkii markii dunida oo dhan ay isqabsatay ee maaragtay caalamka oo dhan lagu qoslaya Soomaaliya, wasiirkii ciyaaraha soo fadhiistay oo arrintan shaqaba kuma lihin buu yidhi. Hadduusan shaqo ku lahayn shalay marka gabadhu baxaysay ee airportka ay kasii baxaysay Soomaaliyaan matelina markay lahayd, maxaa loo sheegi waayey inay Soomaaliya matelinayo, jaamacadaha ay matalayso? Kaaga sii darane, midowda jaamacadaha ay dowladdu ku eedayso, wasiirkii ciyaaraha uu ku eedeeyey, war ka soo baxay baan kor istaagaynaa. Marka qoraalka ay iyaguna iskaga fogeeyeen midowda jaamacadaha ayaa sidan u qornaa: Maamulka midowda jaamacadaha ee Soomaaliya waxa ay bulshada Soomaaliyeed u xaqiijinayaan in aysan jirin qof orodyahan ah oo midowda jaamacadaha Soomaaliya ay u dirsadeen inuu ku matalo tartan caalami ah. Sidaasi darteed.
Waxaanu ugu baaqaynaa dadka wararka kutirikuteennada ah faafinhaya inay ka fiirsadaan wararka aan xaqiiqada ku dhisnayn ee ay warbaahinta la wadaagayaan, ayaa lagu yidhi. Qoraalkan waxa ay soo saareen markii uu wasiirku warbaahinta soo fadhiistay, ee wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga iyo dhalinyarada ee Soomaaliya. Isla daqiiqad ka bacdi bay jaamacadaha, markuu wasiirku yidhi jaamacadaha dirsaday, ay iyaguna warkan soo saareen. Bal marka waxaa fiirin haysaa Soomaaliya yaa maaragtay calankii Soomaaliya wadata. Lama fiirinayo gabadhan Xasan Sheekh Maxamuud baa sidan maaragtay sameeyey iyo wax lama, dunidu ma fiirinayso. Dunidu waxay fiirinaysaa dalka Soomaaliya. Adu qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed waxa weeyaan waa wax taabanaya, sababtoo Soomaaliya meesha ku qoran, ma kuma qorno qabiil hebel baa meeshan taalla iyo waxaas kuma qorno. Caalamku waxa uu fiirinayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliyana si guud bay u saameynaysaa, ilaa min waqooyi ilaa min koonfur, meel kasta oo ummadda Soomaaliya ay degan tahay, xuduudaha Soomaaliya ilaa Raaskambooni ilaa iyo maaragta waxa weeyaan Lowya Cadde intaa u dhaxaysa, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan oo dhan bay taabanaysaa, hadday wanaag ay soo jiido iyo hadday xumaan soo jiido intaba, hadday ceeb keenta iyo hadday wanaag keenta, labada waa isku mid. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo calankeeda iyo asaantii Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya gabadhaasi wadatay, gabadhu ceeb ma leh. Dad Soomaaliyeed waxaad arkaysaa warbaahinta si weyn meelaha qaarkood gabadhaas ugu duray. Gabadhaas ceeb ma leh. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliya, waa gabadh muwaadino oo Soomaaliyeed. Dowlad baana dirtay, cidda dirta baa qaladka iska lah. Qof maaragtay meesha wax ka keeni kara in loo diro waa lah, in laga joogana waa lah, labadaas dariiq baa furaa. Laakiin waxa dhacay waa wax ceeb oo ay dowladda hoggaanka u hay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo jiiday. Cid kale oo mas'uuliyaddaas qaadaysa ma laha. Marka waa nasiib darro taagan. Haddaad marka meel walba aasaa ugu horkufaysid, dalkaagiina loo soo sacabatuman hayo oo laleeyahay bad waa inaan helna. Etoobiya 130 milyana waxay leedahay waa inaan bad helaa. Dalka wejiga labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, magacii Etoobiya ay kusoo halgantay, Itaaliya iyo Talyaani ay kusoo halgantay ee ma aragtay yaa loo bixiyey? Magac Soomaaliyeed oo loo bixiyey ma la waayey? Intee halgamoo Soomaaliyeed baa soo maray? Aaway dadkii Soomaaliya xoreeyey? Aaway SYL? Miyaa loogu magac daro? Waxaa marka muujinahaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal iyo dad toona danka ma laha. Isagana dal iyo sumcad iyo sharaf iyo cisi iyo karaam iyo maaragtay in haybad Soomaaliya ay soo noqoto kuma mashquulsanaba. Ninka ku mashquulsan baa arrintaasi ka shaqeeya oo ay dhibtaa. Waa nin ku mashquulsan sidee wax u heshaa, sidee wax u heshaa. Nin ku mashquulanna waa ninkii hadba riyaal siiya, ninkaasu raacaya. Sumcad iyo sharaf iyo qiyam iyo dal Soomaaliyeed oo kor soo qayba iyo haybad iyo dhismo ciidan ee haybad dowladnimeed iyo sharaf ummadeed nin ka shaqaynaya maba ahba. Waxay arrintaas ku caddaynaysaa wax kasta waxa uu ka raacayaa hanti iyo adduun. Nin ee maaragtay baahana gob ma ahay Soomaalidu tidhaahdaa, waa mahmaha Soomaaliyeed caana. Waxaa fiican gobonimada inaad xataa malaayiin dollar aad ka raacid. Waxaa xusid mudan oo maaragtay arrin aad u qurux badnayd oo uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii u horreysay ee la doortay wuxuu tegey dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa loo ballan qaaday lacag 60 milyana in la siiyo laguna taageero, dhaqaalahaasna uu qaato, laakiin waddanaha Sacuudiga kala shaqeeyo. Waa uu diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u malayn haysaa 60 milyan iska daayay, 5 milyan buu shidaalkii Soomaaliya yuu maaragtay waxa weeyaan shirkad caalamka oo dhan fashil ku ah oo Talyaaniga laga leeyahay 24-ka saac waxuu Talyaaniga ugu laalaabanayana sal ku haya shidaalka Soomaaliya yuu 5 milyan kaga qaata. 60 milyan ma diidaya? Marka ninka 5 milyan diidi waaye waa maya. Marka Itoobiyana haddii malaayiin siiso baddana waa uu siinayaa, dhulka Soomaaliyana waa uu siinhayaa. Kenya arrinteeda iyo maaragtay badda in la soo celiyana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin baahan oo dhaqaale raadsanaya, qabyaana ka maaragtay ka dhinayd, qabyadaasina boobkii hantida ee 17-kii ku macasalaamay yuu hadda dhammaystiraya. Magaalada Muqdisho waxa ka socda iyo boobka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee ka socotana ayadana dadkii Soomaaliyeed baa maaragtay waxa weeyaan taagan inay qoryaha qaataan oo isaga la dagaalamaan. Arrintaas kasii dheer, warbaahintana lama ogolo in ay maaragtay ka hadasho arrintaasi oo afduub ayaa maaragtay waxa weeyaan lagu haystaa. Warbaahin kasta oo soo hadal qaada dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed lagu hayana oo ay dowladdu ku haysana, waxa weeyaan ama waxyaabo kalea lagu shaabadaynhayaa ama toos haddii gudaha soo maaragtay Muqdisho meelo kale waxba kama qaban karto. Waa magaalada Muqdisho waxa ay dowladdu ay wax ka samayn karto, deegaanada kale oo ay wax ka samayn kartaay ma lahan, leanna deegaanada kale inta badan dowlad goboleedyaa gacanta ku haya. Dowlad goboleedyadaasaana maaragtay sida ay u maamulayaan ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Door ay ku leedahay iyo tabar kale oo ay ku leedahay ma jiraan.
Marka magaalada Muqdisho hadday ku sugan tahay, waxaa lagu samaynhayaa in lagu weeraro meesha ay maaragtay joogaan, haddii kala dhaqaale la siiyo, la aamusiiyo. Marka dhibaatadaasina way haysataa oo dadka Soomaaliyeed cabashada iyo dadka masaakiinta ee guryaha laga duminayo ee la barakicinayo, oo welibana dadka ee guryaha ka barakicinaya ee dhulka qaadanaya ay yihiin qoyskii madaxweynaha, warbaahin ka hadli karta oo bannaanka soo dhigi kartana ma laha. Waxaad arkaysaa muuqaalo yar oo kooban oo dadkaas masaakiinta ay kaga cabanayaan oo marar dhifa lasoo gudbinayo. Taasi waxay muujinaysaa marka in gebi ahaanba Muqdisho laga mamnuucay warbaahintii madaxa bannaaneyd ee arrintaasi ka hadli lahayd, iyo welibana warbaahin hore oo maaragtay shalay maaragtay sida ay u hadlayeen aad ogeydeen, ayadana maanta qurunka iyo qabyaaladdaa qaaday. Shalayna waxay la cabaadayeen dal Soomaaliyeed iyo dhibaato uma Soomaaliyeed haysa inay gudbiyaan maysan ahayn. Madaxdii markaa joogtay iyo madaxweynihii markaa joogtay baa si qabaylaysan loola dagaalamay. Taas bay ahayd sababta waxa maanta aamusiyey, shalayna ay la qaylinayeen way caddahay. Arrimahaas oo dhan baa iswada biirsaday oo ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa marka ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed shalay dalkan 30 iyo dhowr sano soo burbursanaa, ummad Soomaaliyeed baa qaylinaysay, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo qurbo joogba oo qaylinhaysay, oo dalka Soomaaliya dhibaatada iyo duulaanka gaal iyo islaamba uu ku hayo ka qaylinaysay. Idinkii unbaa maaragtay dalka Soomaaliyeed u maqan, dadkaa Soomaaliyeed unbaa u maqan, wax kaloo u maqan ma lahan. Dowlad iyo baarlamaan iyo dad kale oo maaragtay difaacaya oo qadiyad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed meesha ka difaacaya ma lahan. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo biiray qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.